Ugu dambayn, barnaamijkii Hamster Kombat ayaa warkiisu caddaaday, wuxuuna noqday mid daahir ya shamis ah oo si toosa loogu soo diray Binance, oo ah exchange-ka ugu weyn dhammaan exchange-yada, sidoo kalena ah kan loogu kalsoonida badan yahay. Haddaba barnaamijkan oo idila wadaagay dhowr isbuuc ka hor ayaa waxaan idiin sheegay in barnaamijkan airdropka uu leeyahay mustaqbal fiican oo ay tahay in laga faa'iidaysto. Runtii waxaan arkayay dhalinyaro qaatay linkigaygaas oo runtii qaarkood dhowr milyan ay marayaan, dad fara badan oo asxaabtii qaadatay ah oo dhowr milyan sii shaqaystay airdropkaas. Runtii waxaan leeyahay, saaxiib, lacagta markaad heshaan qaybteeda ii soo diraan. Sidoo kalena waxaa la sheegay wakhtiga sida tooska loo daahfuray oo ah 26-ka bisha. Okay, waxaan rabaa haddaba inaan dala wadaago barnaamijkan sida aad waxa weeyaan exchange-kaaga aad ugu soo wareegsan kartid hadhow marka la daahfuro, sidoo kalena ay dee lacag isku kaa bedeli doonto barnaamijkeenan insha Allah xaggiisa dambe. Intaanaan haddaba qaybta u gudbin, waxaan rabaa bal asxaabta aan waxaan laba socon ee yaaban ee indhaha taagtaagaysa bal in yar inaan ka dabageeyo waa maxay Hamster Kombat airdrop, waa maxay, bal inaan ka yara dabageeyo oo bal update yaroo fiican aan siiyo si ay bal u fahmaan bal waxaan ka sheekeynayo siday wax uga jiraan. Okay saaxiibayaal, intaynaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birtid boggeenan waad ka mid noqotid asxaabta halkan igala socota. Sidoo kale follow dheh haddii dhanka Facebook page aad igala socotid, 200,000 wax yar baa inooga harsan. Sidoo kale saaxiibada qaaliga ah, haddaad dhanka YouTube igala socotaana, subscribe ha ilaawina. Iminka qaybta YouTube-kana active baan ka ahay. Okay saaxiibayaal, barnaamijkii Hamster Kombat waad muddo la socoteen inuu ahaa barnaamij adduunyadoo dhan ka yaabiyey. Barnaamijkii malaha YouTube-kooda ay ku xiran tahay dhowr iyo 30 milyan, Telegramkooda dhowr iyo 50 milyan, yacni adduunyadoo dhan aad bay uga yaabsadeen qolooyinkan Hamster Kombat la dhaho. Okay, officially barnaamijka Hamster Kombat oo dadkii adigu dhowr bilood ka hor ka shaksanaa in barnaamijkan scam yahay in kale ayaa maanta wax walba way caddaadeen, daahir yaa shams weeyaan, maadaama lagu soo daray exchange-ka ugu weynaa Binance. Way xaqiijiyeen barnaamijkan in si toosa loogu dahfurayo Binance iyo sidoo kale exchange-yada waaweyn. Runtii waa war fiican. Sidoo kalena qolooyinkan Hamster Kombatna ay sheegeen in 26-ka bisha si toosa loo dahfurayo. Muddo dhowr iyo 10 cishaa baa inooga harsan, dhowr iyo 12 cisho ah. Markaa saaxiibayaal, barnaamijkan ka faa'iidaysta intaas waqtigaas aan idin gaarin. Micnaha linkigayga xagga sare qaado, isku day inaad haddii bal saaxiibayaal isku dayo airdrop waxay tahay, bal inaan idiin sharxo airdrop luqada aan wada fahmin. Haddaan isku dayo inaan ku sharxo airdrop, waxa weeyaan iminka for example oo kale shirkaduhu markay xarun cusub samaysanayaan, ama shirkada hore u jirta ha noqoto ama shirkad markaaba la asaasay ha noqoto, had iyo jeer waxay sameeyaan xayisiimo, sidoo kale suuqgeyn fara badan iyo sidoo kale inay promotions iyo giftiyo bixiyaan oo ay ugu talagaleen markaa macamiisha ay dhahaan ama macamiilka ugu horeeye product naga iibsada mid free uu helayaa, ama inay dhahaan for example oo kale qofka ugu horeeya ee waxaa ku guuleystaa waxaasu heli doonaa. Marka ujeedadii keliya waxay tahay inay dadka kusoo jiitaan oo ay macamiil cusub ku abuurtaan, si maaragtay markay shirkadaasi asaasanto ay dad fara badan oo macamiila u helaan, sidoo kalena suuqii tartanka ay qayb uga noqdaan oo shirkadihii kale dhigooda ahaa ay uga soo dhex muuqdaan. Sidaas la mid a marka la joogo cryptadu, maadaama wax digital tahay oo coinku cusub yahay, coinkaasi si uu uga soo muuqdo coinskan kale oo loo maalgashado, wuxuu u baahan yahay markaas suuqgeyn uu sameeyo. Haddaba suuqgeynta uu sameynayo ayuu wuxuu sameynaya, wuxuu leeyahay 2 bilood kadib ayaa laga yaabaa inaan suuqa coin soo galno, balse laakiin labada bilood ka hor waxaan sii bixinaynaa airdrop free ah. So marka la launch gareeyo ee la furo coinkaas, dadku waxay heli doonaan coinska ay free ku helaan marka hore ay sii shaqaysteen. Bedelka dadka xagga dambe kaga soo biiraan ama marka coinkaa la shaaciyo xagga dambe kaga soo biiraana ay lacag siisan doonaan. Marka adigii oo aan wax lacaga ku bixin ayaad waxaad la dhigmi doontaa qof $1000 ku bixiyo inuu coinkaas iibsado. So waa wax free oo imika sii helisid. Marka waxba kaama xigaan aan ka ahayn inaad linkigan sare ku dhufatid oo aad sidaas markaa ku bilowdid inaad ka faa'iidaystid airdropkan. Haddii Telegram kugu jiro, is okay, ku dhufo, magac samayso, just isku day markaa coinska inta awooddaada ah inaad sii shaqaysatid. Marka la daha furana anaa insha Allah step by step marba kasoo samayn doona qaabka loo samayn doono airdropkan. Okay, fursaddan oo keliya miyaa jirta? Maya. Waqti xaadirkan ku jirno airdropyo fara badan ayaa hawada ku jira, qaarkoodna kalsoonidooda badan yihiin, qaarkoodna ay aad u yar yihiin, waayo dee tuu kastaaba xitaa uu soo dhex raaci karaa markuu arko waxan oo kale. Marka waxaa jira laba coin oo imika iyaguna ku xiga Hamster Kombat oo iyagana kalsooni fiican lagu qabo, sida la rajeynayana wadadan Hamster Kombat ay maraan. Waxaa jira airdrop kaloo magaciisa loo yaqaano X Empire oo isaguna la mida isla kan laftiisa oo la rajeynayo 30-ka bisha isagana in la daafuro. Waxaana weliba lasoo sheegayaa in airdropkan uu iska leeyahay ninkii taajirka ee magaciisa loo yaqaanay Elon Musk, ninkii adduunyada waalay ee iskale ee Twitter X kan imika la dhaho ayaa iskale baa la X Empire. So isaga insha Allah Waanu iman doonaa, muuqaalkan aan ka diyaarin doonaa warka airdrop maanta wixii ka dambeeya intaas ama sidaa u fahan. Haddaba aynu nimaadna asxaabta ka fikiraysa bal sida ay uga faa'iideysan karaan ama iskugu xidhan karaan Binance-kooda iyo sidoo kale barnaamijkan Hamster Kombat, yacni exchange-kooda, si ay ugala bixi karaan. Okay, ila soco, muuqaalkan ayaa kugu sharaxi doonaa step by step anoo mobilkayga waxa weeyaan kana isticmaalaya. Muuqaalkan igala soco. Okay.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Runtii waxaa ku jira Telegramkayga, gaar ahaan qeybtii Hamster Kombat. So bal aan play dhahno. Waxaan xagga ka tusi doonaa qaabka ama meelaha waxa weeyaan loogu talagalay in lagu xidho exchange-da loogu talagalay in lagu xidho. Okay, airdrop ku dhufo. Halkan waxaad ka arkaysaa airdropkan. Horta marka koobaad 26-ka September ayaa si toosa loo soo bandhigi doonaa. Waxaanaad awood u leedahay inaad kula baxdid qeybta loo yaqaano Binance Exchange-ka, OKX-ka iyo sidoo kale Bybit, iyo sidoo kale waxaad awood u leedahay walletska Telegramka ku jira oo iyaguna aad kula bixi kartid haddaad isku daydid. Okay, waan isla fahnay intaas. Binance-ka ayaa ugu weyn iyo sidoo kale Bybit, labada exchange baa ugu waaweyn. Balse laakiin xaggan falaar yar oo cas ayaad ka aragtaan oo laleeyahay maxay? KYC needed. KYC waxa weeyaan waa inuu ku ahaado exchange-kaagu mid verified ah. Micnaha haddaanu exchange-kaagaas Binance aanu verified ahayn, kumaba aqbalayo inaad waxa weeyaan aad withdraw ku samaysid airdropka aad markaa xaggan ka samaysay. Okay, let's we go. Aniga inta badan Binance-kan isticmaalaa oon aad u jeclahay, waana kan ugu weyn runtii ugu muhiimsan. Markaasaa ugu dhuftay, wuxuu ku leeyahay, "Do you have an Binance account?" Ma leedahay Binance account? Haddii aanaad lahayn, waxaad leedahay maxay? "No, let's create it." Waad samayn doontaa. Haddaad leedahay, waxaad leedahay "Yes, I have it." Marka waan leeyahay baad leedahay. Markaad okay sidan ugu dhufatid, aad leedahay waan leeyahay, waxaa lagu leeyahay September 13-keeda off chain deposit starts. Yacni waad awoodaa wixii maanta ka dambeeya in aad deposit ku samaysid Binance-kaaga airdropska aad xaggan kasoo shaqaystay. Sidoo kalena 21-ka Septemberna wuu xirmi doonaa intaas, yacni intaas u dhexeysa 21-ka September ilaa 13-ka oo imika 2 cisho ka hora ayaa loogu talagalay. 24-kana confirmationkii ayaad helaysaa ama declinekii. Okay, xaggan saad u aragtid, si aad markaa u samaysid deposit, waxaad u baahan tahay in aad soo qaadatid maxay? Deposit addresski maxay? Hamster Kombat, iyo sidoo kale xaggaasoo memada aan soo dhiga doono. Okay, so haddii labadaas aad samaysid oo aad tirihid save and choose, you never change, weligaa waxba kama bedeli kartid. Saasaanay hawshaasi kugu dhacday. Okay, aan tagno Binance-ka. Aan tagno Binance. Markaan tagno, waxaynu xaggan ku qori doonaa HMSTR, HMSTR, HMSTR. Okay, waa kaas. Markaa markiiba aad ku dhufanaysaa, kadibna Toncoin baad tegeysaa. Okay baad leedahay. So xaggan maxaa kaaga muuqda? Depositkiisii iyo sidoo kale maxay? Memadiisii. Markaa labadaba copy baad oranaysaa, copy dheh. Okay, so toos ayaan ugu dhufsanayaa. Marka save change aad tirihid oo waxa weeyaan aad ay wax walba saa kugu dhacaan, so you can ma bedeli kartid, waxna kama bedeli kartid. So anigu ma baahna iminka inaan sidaas sameeyo, waan iska sugayaa ilaa 20-ka bisha September. So adigana sidaas oo kale aan rajeynaya, laakiin haddii su-aashaas aad qabtay, waxaan rajeynayaa inaad iminka heshay maxay? Jawaabtii saxda ku ahayd. Insha Allah, si aad u badsatid dhibcaha, waxaan kaa codsanayaa in linkigaaga aad asxaab fara badan la wadaagtid, si aad u heshid dad fara badan oo waxa weeyaan dee number fiican oo airdrop ah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya.